Anigoo maanta oo qurbaha ka yimid oo aan nin Xawaadlaa oo abtiyaashii u yimid inuu difaacdo, weliba waxay dhashay gabar Dhulbahantaa.
Ababaay ababaay, ciiddaa dhaqaaqday, ciidda baa dhaqaaqday. War hablaha Dhulbahante ha la ogaado, hablaha Dhulbahante ha la ogaado, geesiyaashaasoo kale bay idiin dhalayaan. Qofkii guur uu hamigiisa ku jiro meel kale yuusan aadin, siduu toos ugu sii socdo SSC ha aado. Mataqaanaa hablaha Dhulbahante ha la ogaado. Waxaas aad u jeedaan ama saas loogu kala kiciyey ama saas mataqaanaa loo casuumay oo abtiyaashiis ay ku casuumeen Manchester dalka Ingiriiska waa Kabtan Siciid Wiifto. Waa ninka aan halkan warbixintiisa idinkula wadaagay bishii toddobaad ee 2023-da, xilligaas oo Kabtan Siciid Wiifto uu ka qayb qaadanaya dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood. Ninkaasi ayaa wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ama geesiyaashii SSC ee mataqaanaa jilbaha u ahaastay maleeshiyaadkii habowga ahaa ee SNM. Wuxuu ku dhaawacmay marar kala duwan dagaaladii ka dhacay Laascaanood, gaar ahaan dagaalkii 18-kii May oo Somaliland ay qorsheynaysay inay ku qabsato Laascaanood, dagaalkaas oo ay afar jiho ka soo qaadeen. Kabtan Siciid Wiifto ayaa ka dhaawacmay gacanta iyo madaxa, waa uu ka nool yahay, dib buu u soo laabtay, waa uu dagaalamay ilaa 25-ka Agoost. Markii guushii ay gacmaha abtiyaashiis gashayna waxa uu ku laabtay Ingiriiska, halkaasi oo uu ka soo safray ugana soo safray halganka ka curtay deegaanada SSC. Waa kana khudbadiisii isaga oo markaasina leh wax walbo i gaaray waxaan uga samrayaa midnimada SSC. War muuqaalkan horta layg la dhaca dhammaantiin, meel fog ka tuura, sii shargareeya, bal la daawada ninkaas yar geesinimadiisa iyo sida abtiyaashiis uu uga garab dagaalamay. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, adigu abtiyaasha ma ka garab dagaalami lahayd? Ama Hawiye ha noqdaan, ama Daarood ha noqdaan, ama Dir ha noqdaan, ama Digil iyo Mirifle ha noqdaan, ama Jareer ha noqdaane, ma ka garab dagaalami lahayd mise waa ka safan lahayd oo dhinaca waxaad aadi lahayd cadowga baad aadi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Waxaana ka dhacay xalay magaalada Manchester, waa ay gariidhay, dhulkaa gariiray. War yaa weeyaale, war waa nin Xawaadlaayo Hiiraan State ka tegay oo ka soo jeedo oo mataqaanaa dagaalka Gooja Cadde ka qayb qaatay oo mataqaanaa geesiyaashii guusha soo hoyey ka mid ahaa. Waa kana xalay saanay magaalada London, bal aynu wada daawano.
Inaydan ka hadhin, inaan haddii laga warhayo dadka agooboobay, in laga warhayo kuwa jajaban, in laga warhayo haddii leeyahay kuwa maanta qurbaha waran ee dibadda loo qaaday. Waxay yaaliin Addis Ababa, waxay yaaliin Hindiya, waxay yaaliin Xamar, waxay yaaliin Garowe, intaasoo dhan bay yaaliin. Marka yaan loo dayma la-aanin ah qoladiina halkan fadhida iyo inta kale ee codku gaari doono intaba intaasaan horta gaarsiinayaa. Waxaan leeyahay wiilkaan abtiga waxayna soo dhawow abti, magaalada waa magaaladaadii. Haddii kale dadka halkan fadhiya waa ehelka, meelay joogaanba waa kusoo dhaweynaa si wacan oo diiran baan kugu soo dhaweynaa magaalada Manchester.
Waxaan ku xijinayaa seedigay Professor Aweys oo noo dhalay Siciid iyo Maryam Cali Roobleen adeertay. Dhammaantiin dad khayr qaba oo macnale baad tihiin. Macawisley waa in la ogaadaa gabdhaha inta harsan haddii Ilaahay ka dhigo. Macawisley waa ragga tusay itaalkooda dadkii loo taag waayo firigfirig lahaa. Marka dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Siciid Aweys. Habarin, waxaan ku leenahay soo dhawow, wiil Soomaaliyeed baad tahay, halganka Soomaaliyeed baad ku sundan tahay, iyo in adeertay Maryan Cali Rooble oo noo dhashay geesigaas sharafta badan. Aad iyo aad baan habaryar kugu faraxsannahay, waa kugu faanaynaa. Caano daraawiisheed baad cabtay, maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay cadow ha kaa qabto adiga iyo inta kula midka ah ee soo halgantayba ummadda Soomaaliyeed.
Qayb galay soo dhoweyntan wiilkaan abtiga u ahay Dadku aan tagahuna wada nahay iyo hooyadii Maryan Cali, geesiyadii. Haddii wiil geesiya, dee hooyadii baa geesiyada oo ku dhashay geesinimada. Geesinimada hooyadii ka wataa, abtiyaashii ka wataa, isaguna wuxuu ka soo jeedaa reer gebigiisu waa dee wada hiirooya uu ka soo jeedaa. Waxaan ku soo dhaway markaa soo dhaweyn weeye Siciid Aweys aan ku soo dhaweyna magaalada Manchester. Waa magaaladiisii, waa magaaladii abtiyaashii baa jooga, tolkii baa jooga, waa lagu dhan yahay. Marka wax kale uma qabanayno, waa inaynu soo dhaweyno. Waa nin ku suntan taariikhda soomaalinimada, halyeeyadiibuu ka yuu la mid yahay, soomaalinimadiibuu ku suntan yahay, markaa halyeeyada Soomaaliyeed buu ka mid yahay.
Halkan waxaan ka salaamaya hooyadii Mari Carab Ismaaciil iyo Professor Wis Maxamed Waasi oo aabahayga. Si qaas ayaan u salaamayaa taliyahayga Jaac Xuseen Diiriya, Cornel Dhiglaab, weliba Jamaal Farangaag oo halganka meel weyn ka qaatay. Waxaan salaamayaa saraakiishoo dhan iyo ciidanka SSC oo dhan, weliba qolada caafimaadka. Salaan kadib waxaan u celinayaa dhammaan reer Manchester sida sharafta lii soo dhaweeyeen, weliba dadka ka soo shaqeeya xafladan quruxda badan. Thank you very much for such a great gathering and a beautiful night of victory. I'm really glad to be amongst my people and share this moment. Waxaan ku faraxsanahay maanta aniga oo nila joogo inaan garanayo inaan maanta bartay, aad baan ugu faraxsanahay. Aniga waxaa wiil u dhashay reer Hiiraanba ku soo koray guri Daraawiisheed. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, waxaa jirta waqtiyaal aada igu adkaa iyo igu murugo badnaa. Rag badan oo abtiyaashay igu dheera ayaan dagaalka ku waayay. Mar walba aan u ducayna ragga iyo dumarka iyo caruurka oo naf ku waayay iyo dadkii ku dhaawacmay. Mar walba ducada ay wax taraysa, weligiina ha ilmaamina. Laba jeer ayaan ku dhaawacmay dagaalkii, mar buurta Sayidka iyo mar Damasaar. Garabkayga waxaa ku jira xusulka ilaa galxanta 13 bool iyo gacanta kale 3 iyo 6 bool. Xanuunkayga dhaawacayga waxaan ku hilmaama midnimada Dhulbaante.
Xawala ma cabsano mana cararno, cadow numa hanjabo nalama ciido. Ciidanka Hiiraan macawisleyda, cidda cududa weyn xawala afarta samaqalis cududa adiraro ibana caawini halyeyadii dalkeen cada ku aadaan jirin oo haweysani taariikh cusub ayaan curinay.